Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 21-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeennana waxa uu noqon doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saacadaha soo socdana aanu barnaamijyo kale idinla wadaagi doono. Haddaba, sida caadada noo ahayd oo aanu ku ballansanayn, inta doorashada ka dhiman barnaamijyadeenna kan ugu horreeya waxaynu ku qaadaa dhigaynaa doorashada waddanka Turkiga oo shalay oo Sabti ah bilaabatay. Waxayna ka bilaabatay, saan hore idinkugu sheegay, waddamada reer Yurub oo dadka Turkida ee ku nool iyo guud ahaan caalamkuba ay codeynayeen. Maantana waa maalinkii labaad ee ay codayntu soconayso, ilaa 24-ka bisha ayayna socon doontaa codayntaas. Haddaba waxay kala dooranayaan Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Maalin keliya ayay dhacday doorashada. Warbaahintii reer galbeedka afkay furteen, way isdhiibeen, gacmahay taageen. Haddaba warar xiise leh ayaan idiin soo wadaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, mar kale akhyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, waxaan idin leenahay maalin cusub, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Sida caadada ah barnaamijyadeenna waxaynu ku falanqeynaa arrimaha doorashooyinka waddanka Turkiga iyo waxa soo kordhay. Haddaba sida aada la socotaan, barnaamijyadeydii horena aada ku daawateen, shalay oo Sabti ah ayay bilaabatay doorashada wareegeedii labaad. Waa la isfara saaray. Tii gudaha waa noo dhiman tahay oo Turkiga gudihiisa ahayd, waa 28-ka bisha. Axaddan maanta ah, axaddeeda kale hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo ayaanu arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Ducadeennana waa sii wadi doonaa. Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa in Erdogan uu guusha isaga siiyo. Waa tahay, marka shalay Sabtidii oo ay bilaabatay doorashada, Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu labaduba way la hadleen dadka dibadaha jooga. Haddaan ku horumarno Erdogan, aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyey dadka Turkida ay dibadaha ku nool. Wuxuu sheegay sharafkooda iyo karaamadooda in la ilaaliyo inay ku jirto inay dowladooda iyo hogaamiyahooda hadda jooga ilaashadaan. Codayntii ay sameeyeen wareeggii hore aad ayuu uga mahad celiyey in isaga xaggiisa ay u badnaayeen. Wuxuuna hadda weydiistay intii horeo codaysay inay mar kale haddana codeeyaan oo go-aankooda ay markaasi ku adkaystaan, inta aan weli codaynna ay inta badan codadkooda raacaan. Hawshaas way dhammaatay. Ninkii Kamaal Kılıçdaroğlu baa soo haray, isagana waa hadlay. Wuxuu weydiistay codkiisa ee codkooda in isaga ay siiyaan. Wuxuu u sheegay inuu isbeddel waddanka ka samayn doono. Xisbigan Erdogan hogaamiyo oo dhowr iyo 20 sano waddanka iska haystay in uu wax ka bedelo, in nolosha dadka uu wax ka bedelayo. Wuxuu rabou sheegay isagana. Labadooda marka fariimahooda way dirsadeen. Marka maxaa soo haray? Waxaa marka noo soo haray oo aan rabnaa inaan bal ogaano shalay oo Sabti ah wixii dhacay. Horta sideedaba haddaan idiin sheego, tirada guud Turkida dibadaha ku nool waa 3.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa.
Waa 3 milyan ilaa 3,500,000 meelahaas. Xoogga marka Turkida ee dibadaha dadka jooga oo dhan waxay joogaan Jarmalka iyo Faransiiska. Jarmalka dadka codaynaya milyan waa ka badan yihiin, ilaa 2 milyan meelahaas ayaa dadka codaynaya ah. Faransiiskana dad ku dhow 400,000 ilaa 700,000 oo qof ayaa codaynaysa. Weliba 400,000 ayaa la sheegay inay codeeyeen markii hore, wareeggii hore. Marka labadan waddan dadka Turkida ee jooga aad bay u xoog badan yihiin. Marka gaaladii kasoo horjeeday Erdogan oo dhan waxay xoogga isugu geeyeen inay dadkan dibadaha jooga ka dhaadhiciyaan ninkan inuu keligii taliye yahay, ninkan inuu muxuu ahaa dhaqaalihii waddanka uu xumeeyey, xiriirkii ula lahaa waddamada ay ku nool yihiin uu xumeeyey, in marka waddankaasu isbeddel u baahan yahay. Ma dhegaysteen marka dadka? Waxay dhegaysteen male. Waddanka Jarmalka oo dadka ugu badani codaynayaan, ilaa 17 meel ayay dadkaas ka codaynayaan. Badnaanta ay qabaan Turkida joogta Jarmalka, 17 magaalo oo goobood, waxaa laga yaabaa magaalo weyn inay dhowr goobood ka codeeyaan. Adiga ilaa 17 meel ayaa dadka loo qoondeeyey inay codeeyaan. Magaalada caasimadda Barliin iyo magaalooyin kale ayay 17-ka ka furan yihiin. Marka telefishinka ugu weyn, ugu afka dheer Jarmalka, DW la yidhaha, Deutsche Welle miya waxsaasaa lagu yidhahdaa af Jarmalka, telefishinkaas warbixinuu qoray aan idinla wadaago, adikaa yaabi doona. Telefishinka DW la yidhaahdo ee Jarmalku leeyahay wuxuu qoray, wuxuu leeyahay isagoo soo xiganaya Yons Oloswi oo ah markas daraasaadka Turkiga ka shaqeeya oo markaa ku lamaanan jaamacadda la yidhaahdo Duisburg ee waddankaas ku taalla, waxa uu leeyahay dadka ugu badan ee kasoo jeeda waddanka Turkiga ee ku nool waddanka Jarmalka waxay u codayn doonaan, sidaan arkaynaba, Erdogan. Marka ma garanaysaa? Wuxuu kaloo leeyahay waxaan taas daliil u ah qaybtii hore say ugu codeeyeen iyo muxuu ahaa qaybtan dambe say ugu codaynayaan, iyo dastuurkii Erdogan uu wax ka babadeshay say ugu codeeyeen markii aftida la weydiiyey 2017-kii, 63%. Waa arkaysaa. Marka waa isdhiibeen, waxay yidhahdeen qoladii daraasaadka Turkida noo qaabilsaneyd iyo jaamacaddii hawshan ka shaqaynaysay waxay isku raaceen dadkan wax kastoo loo sheegay dhagahay ka furaysteen. Waxay yidhaahdeen Erdogana u codaynaynaa. Shalay dadkii la daraaseeyey Erdogana ugu badan. Marka taasna waa guul noo soo hoyatay, alxamdulilah aan leenahay, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Majalladda marka way sii waday hadalkeeda. DW la yidhaahdo, telefishinka ugu weyn waddanka Jarmalka, muxuu kaloo yidhi? Wuxuu kaloo leeyahay wareeggii hore dadka codeeyey 732,000 oo ayaa codaysay waddanka Jarmalka, waana dadka kala bar intii la rabay inay codayso, inta kale maysan codaynin, saasay leeyihiin iyagu. Marka waxay leeyihiin dadkii ka qayb galay doorashadaas wareeggii hore Erdogan waxay ugu codeeyeen 65% codadkii ay dhiibteen. Waxay leeyihiin nimankan wareeggii hore 65% isagaa ku guulaystay Jarmalka. Ogaada, waa meesha ugu badan jaaliyad Turkiya adduunka ay ku nool yihiin. Erdogan ay u codeeyeen, haddana waddadii ku taagan yihiin ay dheheen nimankan wax laga qaban karo Erdogan Ilaahay abuurta male. Dee waa nin Ilaahay la jiro. Gaaloo dhan waa isugu tagtay, wax kastay sameeyeen nag. Haddana waxa yaab kale waxay tahay dadka u codaynaa Erdogan waa islaamiisti. Erdogan diinta Islaamku ku dhegan yahay, nin diinta Islaamka jecel waaye. Haa, wadaadda iyo gabdho xijaaban iyo inay u codeeyaan soo maa. Jarmalka waxaa jooga wax xijaaban baa ku yiri, kulligood waxay taagan yihiin annaga Erdogaana u codeynaynaa. Way yaabeen marka gaaladii, war waxaan Turkidaa maxay ahaayeen? Kooda calmaaniga ee Jarmalka ku nool iyo midka kale iyo waxa dhan waxay yidhahdeen annaga Erdogaana siinayna codkeen. Taas marka waa guul cusub oo noo soo hoyatay shalay keliya wixii dhacay waaye iyo saadaashooda say ku bixinayaan marka Jarmalka inuu Erdogan qaadanayo. Waddanka labaad marka ee ugu badan ee dadka Turkidu ay ku nool yihiin adduunka waa waddanka Faransiiska. Dad 1 milyan ku dhawaada ku nool. Inta markaa codadka wareegii hore bixisay 400,000 oo qof ay ahaayeen. Inta kale dee caruur iyo waxbaa ku jira, dadaan da-da gaarin iyo waxaas iyo dadaan meesha aadin iyo safafkaas dhaadheer iyo waxaas iska diidayaa jira. Inta marka codka dhiibanaysa 400,000 ay ahaayeen. Aljaziira marka iyadana warbixin ka qortay, ra'yi ururin ka soo samaysay sheekadaas. Waa tahay telefishinka Aljaziira isagoo soo xiganaya wargeyska weyn ee waddanka Faransiiska oo isagoo hawshan aad ugu mashquulsanaa, Erdoganna wax ka sheegi jiray, ayaa waxaa la yidhahdaa La Croix ayaa la yidhahdaa. Waxay leeyihiin codadka Turkiga ee waddanka Faransiiska Erdogan wuxuu helay 64%, waa doorashadii hore codadkii la dhiibtay. Marka wareegga hore ayuu intaas helay. Marka waxay leeyihiin Jarmalkana sidoo kale isaga ayaa wixii oo dhan qabsaday. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin wareeggan kale haddii xataa dad kale ay xataa codeeyaan, wax weyn oo ta'hiira ama raada ay ku yeelan karaan doorashada ma jirto. Mar walba waxaa qaadanaya Erdogan. Waa cajiib. Marka labadii waddan ee dadka ugu badnaa Turkida ayaa warbaahintoodii gacmahay taageen. Waxay dhaheen dadkan dad wax loo sheegi karo ma ah. Erdogana u gacan galeen dheheen, kuwaan Erdogan ay codeynayaan. Marka nimankii calmaaniyiinta niyad jab kale weyn ayaa qurbaha kasoo gaaray. Sideedana haddaan idiin sheego, markii la isku soo tiriyey wareeggii hore doorashada dadkii dibadaha oo dhan, Erdogan 56% isagaa qaatay. Inta kale 30 iyo xoogaa iyo waxaasay kala qaaqaateen, ma garanaysaa? Marka haddana tabtii inay ka badata ma ahane kama yaraanaysa leeyihin, waaba ka badanaysaa ayay saadaalinayaan. Marka sheekadu markay meeshaas marayso, marka weriye waxaa jira Cumar Fadaan la yihahdaa oo Aljaziira usoo warrama, wuxuu joogaa magaalada Baris. Marka saakay ilaa safafkii dheeraa ilaa hawshu socotay wuxuu ku dhex jiray dadka, dadkii oo xogahooda oo aruurinayay. Laba su-aal basuu weydiinaya dadka: yaad u codaynaysaa? Hebel. Maxaad ugu ku dooratay? Uu dhahaa. Dadku dad wax qarsanaaba ma aha, moogtahay. Aniga hebelaa rabaa inaa u codeeyo le, wixiis waa kusoo ridaa. Turkidan dad naxa ma aha, waxayga waa qarsanaya, ma la ogaa kara iyuu ka cabsanaa, qofuu ka cabsanaa male. Intii aan waraystay wuxuu yidhi tabtii oo kale ku socotaa, dadka u codaynaa Erdogaana badnaa. Tiradii maanta aad bay dadku usoo buux dhaafiyeen. Saakayna telefishinada markaan arkayay waa buux dhaafiyeen meel kasta, dariiqyadoo dhan safaf dhaadheer, maadaama labadan maalmood ay ka faa'iideysanayaan oo shaqooyinka ay ka nasanayaan, week endiga la yidhaahdo way ka nasanayaan. Marka ninkii marka wixii uu soo koobay, marka weriyihii waa la waraystay Cumar, waxaa la yidhi haye, wuxuu leeyahay waa idin maqashiin doonaa codkiisa, dadka Carabiga yaqaan aaday u fahmi doonaan, inta kalena waxaan jeclahay inaan aniga u sharaxo oo sheekada uga sii sheekeeyo. Wuxuu yidhi dadka horta waxay u bateen dhankaas Erdogan. Markaan weydiiyey oo aan iri war Erdogan maxaa ugu codaynaysaan, waddanka reer galbeedkaa joogtaan, reer galbeedkii ninkaasna waa dagaarsan yihiin, halkaana ku nooshihiin, Noloshaas iyo waxaas ninkaas waxaa lagu eedeeyey oo nimankan reer galbeedka ku eedeeyeen inuu waddankaas muxuu ahaa dhaqaalihiisii wiiqay, inuu qaxooti badan keenay, inuu waddankii qarribayo. Nimanka reer galbeedku waxay ka digayaan ninkan hadduu soo laabto waddankaas inuu sii baaba'ayo. Adinkuna waad ku dhegan tihiin, haddana waddan reer galbeedaa joogtaa oo Faransiisa. Wuxuu yidhi waxaa la yaabuu dhahay, kulligood waxaa moodaa inay isku hal meel kasoo shidaal qaateen. Dad kala duwanaa wareystuu leeyahy. Markaasi waxay leeyihiin, uu yidhi, annaga waxaan u codaynaynaa Erdogan. Erdogan waddankeenna wuxuu keenay saaxada caalamiga, fagaarayaasha waddan ka muuqduu ka dhigay, waddan awood lahu ka dhigay. Waxaan baqbaqlayaasha Faransiis iyo Jarmal iyo maanta annagaa ka awood badan, qawi uu naga dhigay, waddan qawi ah. Waxaan aaminsannahay dowladdeenu hadday qawi tahay oo awood leedahay, hogaamiyaheennuna uu nin adag yahay oo awooddeenna oo awoodda waddankiisa uu saas u haysto, inaan sharaf ka yeelanayno adduunka iyo inaan sharaf kula noolaanayno kuwan. Haddii xagga ay naga qabsadaan, wayna dullaysanayaan kuwan, laakiin xagga hadduu hogaamiyo wanaagsan iyo dowlad awood le noo joogto, cid nala hadli karta malay leeyihiin. Waa arrin murtahay, waa wax saxa runtii, waa cajiib waxay ku hadlayaan. Qaybta dambe marka wuxuu yidhi intii yareyd oo aan waxaan u codaynaynaa Kamaal yidhaahdeen baan waraystuu yidhi. Markaasi waxay leeyihiin, uu yidhi, dimuquraadiyadda, horumarka, dhaqaalaha ayaa ninkaa ku dooranay. Wax weyn oo sheegayaan ma leh, laakiin nimankan qadiyad baa lafaha ka gashay. Waxay leeyihiin sharafkeenna iyo karaamadeenna ayaa ku jirta Erdogan inuu waddankaas sii joogo. Awoodaan leenahay maanta, cid nala hadli kartaa ma jirto. Waa ku faanaa anaa Turki, aniga waxaan ahay Turki aan ku faanaa. Hadduu baxo laakiin waa i dullaysanayaan kuwan. Waa cajiib. Aan dhegaysanno Cumar hadalkiisa oo isbarbardhig labadii maanta oo dhan uu ku jiray isagoo xalayto ka warramaya.
يرون أن الأتراك الذين صوتوا هنا في باريس صوتوا رغم أنهم لم يتأثروا بهذه الجوانب التي ذكرتها، إلا أنهم يشعرون أن أردوغان أوجد الهوية التركية على الساحة الدولية مرة أخرى بقوة جدا، وأصبحت تركيا مؤثرة في الأحداث الدولية في الساحة الدولية بشكل قوي جدا، وهذا ربما عزز في نفسيتهم تواجدهم كأتراك داخل هذه الدول الأوروبية، ويقولها نحن هنا الأتراك في قلب الدول الأوروبية نفتخر بدولتنا التركية، بالزعيم التركي الموجود حاليا، وسنعيد انتخابه مرة أخرى.
Waa tahay marka hawshu marka sidaasay ku socotaa, dadku fakarkaasay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihiin dadku annagu waddankeenna ninkaana u fiican. Xaalku marka halkaasuu maraa, waxaa noo soo bidhaamaysa guushiyaa noo soo bidhaamaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa lugooyada gaalo ay la damacsan tahay Erdogan iyo dalkiisa in Ilaahay uu ka hor joogsado, ka qabto, Erdoganna guusha siiyo. Adinkana waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba ugu ducaysaan Erdogan, ma garanaysaa? Marka insha Allahu hawshu si wanaagsan bay noogu bilaabatay. Shalay keliya iyadoo la codeeyo, maanta maalintii labaad tahay, ayaa xaarka ka daadanaya gaaladii. Marka waa arkaynaa adduun iyo xaalkii meeshuu ku dhammaado. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.